Ajuuraan saltanada ugu weyneyd bay ilaa 800 sano ayaad maarata jirtay ahayd, saltanad weyn bay ahayd. Laakiin maxaa maarata loo sheegi waayey? Caluula waan sheegay ama iyo Majeerteenia waa isku hal maarata isku maarata muxuu ahaa deegaan bay yihiin. Caluula tuba joogtay oo maarata muxuu ahaa tuna Hob iyo maarata muxuu ahaa Majeerteen iyo maarata muxuu ahaa Hob iyo la kala yidhaahdo, oo mid Caluula ay ahayd caasimadeedii, midna ay maarata muxuu Hobyo ay tahay, isku area. Markaa laba magacan kala siiyey, Hobi iyo Majeerteen aan kala siiyey, iyo maarata maxaa waa sida u qoreedan usoo naqlinayey maarata, iyo saltanatu Luuq oo iyadana joogtay maarata muxuu ahaa Luuqdan joogtay, iyo saltanadii maarata Muqdisho. Kuwaasoo dhan marka maxaan u sheegay? Waxay lahaayeen cilaaqay la lahaayeen isticmaarkii iyo waqti.
Qoraagu ku yiraahday kala fadilidda gabadha iyo wiilka xilligay wax baranayaan ilaa maanta inay jirto, ma u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan noocyada zawaajka ama guurka ina maanta xataa ay ku kala jirto qabiliyadii, yacni qabiilaysiga inay ku kala jirto? Waad la socotaan soo ma? Reer hebel isma geyno iyo wiil deegaanada kasoo jeeda ma geysidii.
Ee tii militariga ka horreysay runtii wax macluumaad badan maanan ka haynin, wax waan aqrinay, laakiin waxyaabaha kasoo guuriya layaab kale waxaa kamid ah waxaa ka jiray 68 xisbi, 68 xisbi oo qabaa'il ku dhisan. Wuxuu yidhi waxaa loo tartamahayay 123 kursi oo baarlamaana, 1000 qof baa u tartamaysa. Si Soomaalida maanta waalan inaad aragtaan tu kasii waalan baa jirtee, ha la yaabina.
Waxaan aad iyo aad marka usoo dhaweynaya oon doonaya hal sacab inaad siisaan qoraageena soo dadaalay, alustaad Xasan Khaariji, inaad horta bal sacab kuu siiya. Wuxuu inoo keenay oo uu ka jawaabay baahidii aan qabnay, baahidii dadka Soomaaliyeed ayuu ka jawaabay. Sidaa darteed buu buugga wuxuu noqon doonaa wa khayru jaliisin fi zamani kitaabu. Waqtigan xaaliga aan ku sugannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, buuggan iyo kuwa lamidka ayaa ku habboon. Marka aan ka faa'iidaysano khulaasada, aan dhegaysano laga soo khulaaseeyey, kabacdina idinkuna waad ku dari doontaan idaafaadkiina iyo mudaakhalaadkiina. Waxaa kaloo ku xigi doonto dhammaanteen inaan buuggaa wada gadano. Marka ugu dambeysa qof kasta inuu hal iyo laba iyo saddexba gacanta kusii qabsado, kiisii iyo kii saaxiibtii iyo saaxiibkii, nin walba hadhow inuu gacanta kusii qabsado.
Kaatibka buug kitaabkan qoray, Xasan Sheekh Cabdallah, khayr Allah ha siiyo, wuxuu qoray kitaab markaad aqrido aada uga mahad celinayso. Caalamkan aan joogno qofku markuu wax baxfinayo budget baa lagu bixiyaayo, waa la daba istaagaayo. Nin waxaan garanayaa saaxiibkay oo hadda Maraykanka Minneapolis PhD ka qaatay. Waxaan u malaynayaa lacagtu ii sheegay $120,000 bay dowladdu ku fangaraysay kitaabka inuu qoro, waana PhD diisa caadigeed. Adugu leanna iyagu dan bay leeyihin, inagu danba ma lihin moogta. Hadda hadduu buuggan qorana okay, hadduuna qorinna isagay u taallaa. Laakiin ummaddu markay nooshahay waxay dhihi, war kitaabkan oo kale aan u baahannahay, imisuu noogu kacayaa? Marka runtii waxaan dhihi lahaa baxdigan wuxuu u baahnaa inay si mu'asasa intii looga qayb qaato, lagu garab istaago qofkii qoray. Haddayna wax kale qaban karin, marka aan ku taageerno inaan wixaan gadan karna aan gadano, intaas ugu dhow taageero. Qodobo dhowraan raba inaan ka dul istaago kitaabkan. Marka koowaad, luqadu kitaabku ku qoran yahay waa luqo carabi ah. Waxaan dhihi karaa waa luqo lagu dhergay. Yani markaad fiiriso qofka Soomaali inuu qoray, qof asli cajama inuu qoray uma malaynaysid, qof carabi inuu qoraad moodeysaa, sida uu halkii macnaba saddex erey oo la macno ah uu ku qorayo. Marka luqo qawi uu runtii ku qoran yahay, haddana aan ahayn luqo rakiik ahoo adab ahoo qalafsan maaha, waa luqo dabacsan. Labo, waqtiguu kitaabkani imaanayo waa waqti aada loogu baahan yahay. 2021-kii baa la dabciyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay 30 sano mushkilo haysatay in laga qoro kitaabkan. Yacni haddaan hadda qoro novel ama kitaab ka hadlahaya cimilada, waa loo baahan yahay, laakiin intee dhan bu qofka Soomaaliga muhim u yahay kani? Marka waa muhim jiddan. Waxaan leeyahay waqti munaasab uu yimid. Mawduuca uu ka hadlayo waa mawduuc muhim isaguna oo qabiilka ah ama qabyaaladda markaan tacbiirka saxda ah siino. Macluumaadka aan kitaabkan ka faa'iidaystay waxaa kamid ah qabaa'ilka Soomaalida. Runtii markaad aqrido, xataa haddaad u baahantay inaad barato, waa muhim in qabaa'ilka la barto. Kitaabkan wuxuu kuu noqon karaa marjic qabiilooyinka iyo say u kala baxaan, iyo dhalinyarada maanta joogta ma ogtahay aada uma yaqaanaan. Marka macluumaad waxaan ka helay aada u fara badan oo qabaa'ilkii aan ka faa'iiday macluumaadku ka sheegay. Waxaa kale oon ka faa'iiday Dowladdii Soomaaliya ee tii militariga ka horreysay, runtii wax macluumaad badan maanan ka haynin, wax waan aqrinay, laakiin waxyaabaha ka soo guuriya layaab kale waxaa ka mid ah, waxaa ka jiray 68 xisbi, 68 xisbi oo qabaa'il ku dhisan. Wuxuu yidhi waxaa loo tartamahayay 123 kursi oo baarlamaana, 1000 qof baa u tartamaysa. Si Soomaalida maanta waalan inaad aragtaan tu ka sii waalan baa jirtee, ha la yaabina. Macluumaad markaa aada iyo aada runtii waxaan ka helay iyadana fikrad fiican iga siiyey waqtigaas. Waxyaabaha kale aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa ama aan aada ugu bogaadinayo dowladda iyo qabiilka marxalo walba sida isula tacaamulayeen. Wuxuu yidhi dowladdii hore ee ka horreysay tii militariga ahayd qabiilkii bay isu dhiibtay, dowlad qabiil bay noqotay. Dowladdii militariguna qabiilkii bay ku dhacday. Labaduba marka xaggee kala istaageen? Laba daraf dhex lama keenin wax kastoo markii dambe militarigu bay qabiilkii noqdeen haddana, laakiin wuxuu yidhi midna qabiilkiibay dhulka la sintay oo dagaal bay ku qaaday, midna webay isu dhiibtay. Waxaa loo baahnaa wax u dhexeeya oo tartiibaada. Qabiilada su u qeexay, raalli ahaadaan hal mar intaas idin aqriyo. Qeexista qabiilka laftiisa ay soo jiitay runtii. Qabiilada markuu qeexaya wuxuu yidhi: alqabiilatu kawaxdatin siyaasiya cibaara can majmuuca min annaas yashtarikuuna fi ruqcatin min alardi wa turbituhum calaaqaatu nasabin xaqiiqiya oo wahmiya wayadra cala alwuxda alqabiliya inqisaamaatun farciya. Muhiimadeyda waxaa weeye sida uu u qeexay. Anu weli qabiil wax qeexaya ma arag kitaabkan ka hor. Qabiilka sheeg haddii lu yidhaha maxaa dee waad yara jeejeetan soo ma page-ka 46 qofkii rabaa wuxuu erey bixin fiican weeye in qabiilka dadka loo qeexo bal si dawo loogu helo. Waxaan kusoo khatimi lahaa dardaaranka uu bixiyey marka kitaabka markuu dhameeyey mualifku talooyin buu soo jeediyey. Wuxuu yihi marka koowaad horta qabiilkaan ictiraafno. Mogta Carabtu halkaas ugu dhegan yahay Leheybi, Cutaybi, wax dhibana looma arko. Janankii, kornaylkii, wasiirkii halkan ugu dhegan yahay magaciisa Ibraahim Maxamed Xuseen Fulani, qabiilkiisi baa ku cad, cuqdana ma jirto. Marka horta in qabiilka la ictiraafo waa bidaayat lxal, waxaan wax jira weeye. Qur-aankaaba inoo yaaba ictiraafayba, hadafkiina wuu sheegay, litacaarafu baa la yidhi. Marka qodobkaasi waa muhim. Shuuciyaddu maxay tiri? Ma jirto, madaxa lagu dhufto. Natiijadiina maxay noqotay? In dowladdii qabiilka wada burbureen. Nambarka labaad wuxuu dardaarmay tacliim iyo tathqiif. Wuxuu yidhi jahligu wuxuu keenayaa qofkii inuu wax dhibo oo wax burburiyo, ee dadkan aan barna horta wax. Hadda fiiri dadka Soomaalida markii laga reebo dee duruufahan inagu wareegsan ee mutacalimka laftiisii, ilaa hadda sidaan ku jirna mutacalimka laftiisii baa qabiilo ku nool. Nin PhD a Soomaalian argo ugaas gacanta wada oo uu leeyahay waa ka murashaxa nagi, ninka wadaha dee ogow waxna ma qoro waxna ma aqriyo.
Hadda ka hor aniga waxay soo martay rag waaweyn oo odayaala oo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah ayaa waxaan isweydiinay xilligii 60kii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, gobollada waqooyi maxaa ra-iisul wasaare loo siin waayey ama madaxweyne ayaa laga hadlayay. Markaas waxaan ku idhi anigu, ma ogtihiin inay qaateen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya reer waqooyigu? Maya la yidhi, ma jirto. Rag 70 sano jiraa ku jira raggaa meesha fadhiya. Sheeg baa laygu yidhi magaciisa, aniguna magacii waan garan waayey, kitaabaan ka akhriyana waan waayey, laakiin sheekada waan maqlay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariistee, ayaan weydiiyey ninkii guddoomiyaha ka ahaa baarlamaanka xilligaas magaciisa wuu ii sheegay. Reer waqooyi buu ahaa, nin Isaaquhuna ahaa. Soomaali badanoo aqoon-yahana ama siyaasiyiina ayaan hadda war ka haynin macluumaad noocaas. Aniga waxaan uga jeedaa baahida aan u qabno in wax la qoro oo taariikhda la qoro oo waxaan shafawigaa oo aan afka iskaga sheegayno laga baxo. Saxaradii culummadu markay cilmiga ka hadlayan waxay yidhahan saxaradii Fircoon sixirku waxa la barto ayuu ugu xun yahay, haddana cilmiga ay sixirka u lahaayeen ayay waxay ku ogaadeen Nabi Muuse calayhi salaam mucjisada u wato inay sixir ahayn oo ka sarrayso sixirka, markaasay ku soo islaameen.
Fasliga keliya aan aadka u dhiirigelinaya waxaa weeye fasliga shanaad. Markuu ka hadlayo 145 page-ka ah ee qoraagu ku yiraahday kala fadilidda gabadha iyo wiilka xilligay wax baranayaan.
Ilaa maanta inay jirto ma u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan noocyada zawaajka ama guurka ina maanta xataa ay ku kala jirto qabaliyadii, yacni qabiilaysigii inay ku kala jirto? Waad la socotaan, soo ma? Reer hebel isma geyno iyo wiil deegaanada kasoo jeeda ma geysid iyo bilowgaaba lagaaga bilaabaya. Ilaahay naga qabto qabyaalad. Qabyaaladdu wax fiican ma ahan. Qabiilkana sheekhu waatuu sheego yiri litacaarafu bay taagan tahay. Litacaarafu haddaad dhaafsiisid, anaa ogo waxay kugu noqonaysaa bakteeriyada ugu xun ee xanuun kugu dhaca. Inagana waxa keliya Soomaaliyana haysta waxa weeye, haddaan wax badan akhrino ama wax badan qorno ama aan baarno cilmiga, war waxaan imisuu inaga anfacaya, imisuu wax inoo dhimaya, mar horaan horumar gaari lahayn. Oo maanta halkan joogno ummadaha kale ee Carab bay inoogu sokaysa, dadan deris lanahay ama maxaa la dhahay dhaqankeeda si xoogaa u qaadanaa, soo maahan? Walow ay dood ka taagan tahay ma Carab baynu nahay mise Afrikaan baynu nahay. Ustaad Xasan asagaan ka sugaynaa inuu si fiican inoogu falanqeeyo taas. Qabiilku wax fiican maahan, qabyaaladdu wax fiican maahan. Qabiilka waa meeshiisaan uga tagnay, laakiin qabyaaladdu inay xun tahay waynu isku raacnay. Ummadaha horumare markaad eegtid ma sheegtaan fulaan. Hadda wato Carabka la dhahay, anigu Suudaan ba wax kusoo bartayoo wuxuu taagan yahay ana min Aljaziira. Haddaad hal mar ku celisid wuxuu ku leeyahay jacali jacali, laf ay ka yahay weligiis kuu sheegi maayo. 10 sano haddaad deris tihiin kuu sheegi maayo.
Kitaabka marka la sameynayo adduunka waxa la yidhaahdo, by the way, kitaab marka qorid marka bilaabato waxaa la socda waxa la yidhahda jawaanib kaleeto ama dhinacyo kale oo uu leeyahay aqoontu ay leedahay. Kutubta marka la qoro waxaa u dhigma waxaa la yidhahdo nuqaad ama critics. Waxaa samaysmaya cilmi gaara oo la yidhahdo cilmiga falaqaynta iyo faaqidaada iyo ka hadalka kutubta. Marka mujtamacii wuxuu ka sheekeysanayaa aqoontii kitaabkaas maxaa ka dhiman, muxuu soo kordhiyey, muxuu sii hagaajin karaa. Waxaas waxaa iskale dadka la yihahdo nuqaada oo iyaguna cilmi gaar ah. Hadda maanta culimmadii hadashay qaar baa buugga waxyaabaha uu ku fiican yahay tilmaamay, waxyaabaha lagu kordhin karo ama daabacadda labaad iyo tan saddexaad lagu dari karana sidoo kaleeto tilmaamay. Anigu marka anoo raacaya dariiqa nuqaada ama criticsku dadka bugaagta falanqeeya ay raacaan, oo ah buugga marka hore waxaa la fiiriyaa qualitigiisa daabacaadda, jaldigiisu see yahay, masawirka ku qorani ma cabirayaa cinwaanka, safaxaadku ma iska soo daadanayaan, and so on. Waa shakliga koowaad. Marka haddaynu kaas fiirino buuggani, cinwaanka sidoo kaleeto, buuggan aniga hadda qeybta ugu horeysa wuu ila qurux badan yahay. Bugaag Soomaaliya waxaa arkaysaa lagu soo daabacay oo madbacad raqiisa lagu daabacay oo beejaska soo baxayaan. Buuggan dabaacadiisu waa qurux badan tahay, saljigiisu waa qurux badan yahay, jaldigiisu jadaabu soo jiidashuu leeyahay. Madbacadda qortay Daar Alfikr Alcarabi si fiican bay u daabacday. Xataa beijka musawirka ku qoran ugu horeeya wuxuu tilmaamayaa calaaqa la leeyahay mawduuca buugga, oo aad arkaysaan dadkii Soomaaliyeed oo noocyadoodii kale leh oo meesha fadhiya. Waa qeybta ugu hore. Marka intaas buugga raalli baan uga nahay. Haddaan u gallo qeybta labaad, marka waxay buuggu muxuu soo kordhiyey. Marka intaanan ka bixin buugga noocyadiis, buuggu wuxuu ka kooban yahay 247 safxadood. Wuxuu leeyahay, u qeybsan yahay sagaal qaybood ama fusuul bay afka Carabiga ku yidhaahdaan. Haddaayto Sheekh Ibraahim arrin muhiimu noo sheegay, wuxuu inoo sheegay aqoonta luqadaha adduunka o dhan in lagu gudbin karo. Sidaa daraaddeed waan u baahannahay buugaag Carabi ku qoran, buugaag Ingiriis ku qoran, buugaag Swaaxili ku qoran, buugaag afka Yuhuudda ku qoran, buugaag Jabaniiska ku qoran, buugaag Chiniiska ku qoran. Aqoonta iyo xikmadda iyo caqliga qolo gaar u leh ma jirto.
Marka wuxuu ahaa marxalo, wuxuu ku bilowday shirka Carte. Anigoo jaamacadda ku jira Jaamacadda Azhar, kuliyadda khidma ijtimaaciya ku jira, ayaa waxaan ardadana aan kamid ahaa nashadada ahoo maaragtay naadiga ku jiray, ayaa waxaan arkayay shirkii maaragtay siduu u socday, odayaasha sidii maaragtay loo delegateka loo sameynayey, sidii maaragtay muxuu ah loo sameynayey 4.5 kisuu ku bilowday. Anigoo arrimaa daraaseynaya oo wada ayaa waxay igu soo dhacday, war mushkiladan dhaylamada ama wax ka qortid, ma wax ka tiraahdid, ma taabatid. Markaan ciwaanka doortay oo lala siyaaqeeyey oo aan professorkii maaragtay cilmi ijtimaac siyaasi takhasusku uu yahay aan doortay, ayaa waxaan u tagay nin safiir ah, alla yarxamu, waa dhintay hadda ma sheegayo aad, laakiin rogcadaa u ah. Aan damcay inaan markaa buug wuxuu taabanaya laba dhinac oo ah dhinac maaragtay siyaasi ah iyo dhinac taqliidi ah. Marka markii la yihahdo dowladdii iyo siraac siyaasi, markii la yihahdo politic oo dhan buu galayaa oo dadka siyaasiyiinta la hadlay. Qabiilada markaad sheegtana dee dhaqankii iyo wixii baad maarata muxuu ahaa baad xaggaasa taabanaysaa. Marka waa inaad labadaba muqaabalo ku samayso. Nin safiir aan la kulmay undhaha balka anoo muqaabalo, marka wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa cinwaanka?" Markaa sheegay buu yidhi, carabigan aad buu u yaqiinay, "Adeer, cinwaankan dib uga noqo," yidhi. Waxa uu iska cab maaragtay markaa maxaa dhacaan dhahay oo adeerka cinwaanku waa cinwaan shaa'ik ah, kama gaari kartid, iska dhaaf buu yidhi. Ugu dambeyntii waxaan dhahay, adeer, waa la ansixiyey, lajnadii panelki waa ansixiyeen, waan bilaabayaa buuggan, bal aan halkaa kala wado. Hoosta waxaa igu soo yaraha qorantay niyadda qalbigaygu ama u maleeyaa maaragtay qabaaisha waaweyn buu ahaaye ama thunaa'iyada waaweyn buu ahaa mid ka mid ah, ami maaragtay ama cidiyaha ama buugga inuu tataabto ama ka yaraa baqaa ayaa igu soo dhacday. Laakiin buugga markuu qabiil ka hadlayo, waa cilmiga sociologyga ama cilmi ijtimaaca la yidhaahdo. Qabiilada markuu ka hadlayo wuxuu ka as entity buu ka hadlayaa, binaa ijtimaaci buu ka hadlayaa. Binaa ijtimaacigaasa marka waxay soo gelayaa mafcuulkii oo qabiila ama qabiilada ah. Marka waxaa weye hunaaka farqu bayna qabiila walqabaliya. Ani waxaan ku tilmaamaa qabiilku waa entity, waa kayaan ama maarata mu'asaso ijtimaaciya oo jirta oo bidaa'iya oo taqliidiya. Marka mafcuulkii markay adeegsanaya qabiilkaasi wuxuu yahay waa qabyaalada waay. Marka waa gumac markii lagu dhufto, fargada laga bixiyo oo baal ku dhufto, baaruudda kacaysa ee gumac bixinaysa, baaruuddaas waa qabyaaladu. Marka maxay diraysaa? Gumicii masaaruukhii yaa diraysaa oo marka oo qabiilka markaa bay ku dhufanaysaa maaragtay muxuu ahaa meel kale. Marka qabiilku wax waa entity ama waa mu'asaso, ma xuma ee waxa weeyaan sida loo adeegsado unbuu noqon karaa. Ya muxuu ahaa Nabillahi Shucayb kay ku leeyihiin maaragtay muxuu ahaa Shucayb daciif baa tahay dhexdaanada, walowlaa rahduka la rajabnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Waad garanaysaa Nabillaahi muxuu ahaa Luutna bilcagsi uu yidhi oo aawi ilaa ruknin shadiid. Taa marka labada dhinac waxay kutusinaya positiveka weyga in maaragtay uu fiican yahay, laakiin marka inagoo aynu ka daraaseen dhanka negativeka ah waa marka hadda dowlad la'aantana. Marka waxaa la isweydiiyaa marka ma qabiil iyo dowladdu waxaa la yidhaha waa dardigu hadda uu sheegayey ambassadorha uu sheegayey oo vacuumka maarata meesha firaaq, haddii firaaq la'aan uusan jiraynin, dowladda markii la waayo firaaq waxaa qaadanaya qabiilkii. Su'aalihii aan ka yara jawaabana waqti ka yara faa'iideysanaya oo ama qaarkood ay maarata mulaaxadada oo qayim ah. Maxaa muxuu ahaa markii laga hadlayey muxuu ahaa saltanooyinka, saltanata Ajuuraan, saltanada ugu weyneyd ba ilaa 800 sano ayaad maarata jirtay ahayd, saltano weyn bay ahayd, laakiin maxaa maarata loo sheegi waayey? Caluula waan sheegay ama iyo Majeerteenia waa isku hal sal maarata isku maarata muxuu ahaa deegaan bay yihiin. Caluula tuba joogtay oo maarata muxuu ahaa tuna Hob iyo maarata muxuu ahaa Majeerteen iyo maarata muxuu ahaa Hob iyo kala yidhaahdo, oo mid Caluula ay ahayd caasimadeedii, midna ay maarata muxuu Hobi ay tahay, isku area. Marka laba magacan kala siiyey, Hobi iyo Majeerteen aan kala siiyey iyo maarata maxaa waa sida u qoreedan usoo naqlinayey maarata iyo saltanatu Luuq oo iyadana joogtay maarata muxuu ahaa Luuqdan joogtay iyo saltanadii maarata Muqdisho. Kuwaasoo dhan marka maxaan u sheegay, waxay lahaayeen cilaaqay la lahaayeen isticmaarkii iyo waktigii. Buuggana mar hadduu buug taariikh oo ma qorayne, hadduu taariikh u yahay baad aadi kartaa ilaa maaragtay muxuu ahaa Aljuuraan. Dee dabcan lama qarin karo, waa saltan xoog badan bay ahayd, taarikh ku leh ummadda Soomaaliyeed. Laakiin buugga muxuu ahaa siraaca ka dhexeeya qabiilka iyo maaragtay muxuu ahaa dowladdu. Marka meeshii ugu dhoweyd in aadi karay waxay ama ugu fogeyd in aadi karay inaan saltanaadka gaaro. Saltanaadkana waxaa way tanaasuleen, waxayna u tanaasuleen isticmaarkii. Halkaasuu ku imaanayaa inaan saltanaadka soo qaatay mooyaane ma ahayn inaan xaqooda aan maaragtay ilaawe. Laakiin markii taariikh ahaan loo qorayo, laa shaka in la aadayo Ajuuraan iyo maaragtay saldooniin ka horreeyey in la wada aadayo. Intaasaan ka dhihi lahaa. Mulaaxado qayim bay ahaayeen oo walaaluhu soo jeediyeen xagga maaragtay muxuu ahaa maxaa saa loo dhihi waayo. Haddii kale muxuu ahaa markaan laakiin aan usii laabto tacriifkii, waan sheegay qabiilka iyo qabyaaladda inay maaragtay isku mid ahayn oo la kala adeegsan karo. Marka buuggan marka wuxuu safiirka sheegay waa sagaal chapter.
Waxaa aad u muhiimsan oo maaragtay dabcan buugga muxuu ahaa risaalo buu ahaa cilmiya ah. Marka wuxuu marayaa muxuu multazamaadkii cilmiya ayuu marayaa, oo maarata muxuu ahaa fusuul iyo waxbaa lagu darayaa iyo nadariyaad uu ku dhisma oo cilmiya ah yuu marayaa, iyo daraasaad saabiqa maarata muxuu ahaa lasoo marayo. Laakiin wuxuu markaa aad u taabanaya fasalka koowaad oo maarata binaha iyo fasalka maarata muxuu ahaa shanaad ilaa inta u dhexaysa ayuu si fiican u taabanayaa dhaqankii iyo siraacii qabaliga iyo siyaasigii. Marka dabcan waa juhdi bashari ah. Juhdiga basharigana saan u sheegay kama kaabana kama muxuu ahay aalayo inuu maaragtay mulaaxadaadka haddii lasoo hadiyeeyo. Waa maaragtay aad baan ugu mahadnaqay dadka soo akhriyey.